Maxaad iga gaadhsiinaysaan? Aayadda xadiidka ah, aayadda iyo xadiidka iga gaadhsiiya, qur-aankii gaadhsiiya, sunnadii nabiga gaadhsiiya. War hadla fadhiyana wixii aad barateena, wixii aad taqaanaan dadka iga gaadhsiiya. Balliquu canii, iga gaadhsiiya, walow aayatan, aayad ba Allah ka yeelo. Waxa aad taqaanaayo hadduu hal aaday aayad yahay, aayaddaas qofka kale saaxiibka ayna aqoonin gaadhsii walow aayatan. Waxadithuu, waxaad ka sheekaysataan can bani israa'iila, reer bani israa'iilna ka sheekeeya, walaa xaraja, dhibaato male. Waxaa laga sheekeysaan muxuu yahay? Waqaa'icdoodii, waxyaalihii maaragtay cajaa'ibta ahaa ee maaragtay ay soo mareenna ka sheekaysta. Waa kuwii maaragtay reer bani israa'iil, maaragtay Fircoon waa kii adoonsan jiray, waa kii wiilashooda gawrici jiray, waa kii gabdhahooda adeegsan jiray, waa kii Ilaahay Nabiyullaahi Muuse soo bixiyey iyo Haaruun, waa kii ay maaragtay intaas oo waaqico isaga iyo Fircoon ay iskaga hor yimaadeen, sooma? Markii dambe Ilaahay waa kii maaragtay ka badbaadiyey, maaragtay intay dhuunteen markii ay arkeen Fircoon iyo dadkiisii oo soo daba qulqulhayo, soo socda oo ayna badiina xaggay ka taagan tahay, a innaa lamudrakuuna bay dheheen, waana la soo gaaray Muusow. Kalaa ina macii rabbii sayahdiin. Waa kii usha ku dhuftay. Idinka ul xaggeed ku aragteen? Bad inta saa loo taabsiiyey iska angegaysa. Marka wakaas mucjizaadka Ilaahay ee maaragtay uun ambiyadiisa siiyey, mucjizaadka ambiyada Ilaahay uu ambiyadiisa siiyey ayay ka mid tahay. Marka reer banu Israa'iil waxyaalihii cajaa'ibta ahaa ay soo mareen ka sheekaysta. Amaa waxyaalaha iyagu xumaanta ahe ay la yimaadeen ee ambiyadoodii ay maaragtay ay ka sheegaan, ambiyadoodii qaar way laayeen, qaar way caayeen, qaar way ka tageen, soo maarata? Marka ambiyadooda wixii xun ahay ku sheegahayaan laga sheekaysan maayo, laga sheekaysan maayo. Ee waxa laga sheekaysan waxaa waxyaalaha kale ee cajaa'ibta ah ayaa laga sheekaysan ee ummadaha soo martay. Waman kadaba calaya, qofkii maaragtay aniga igu been abuurta, mutacamidan, isagoo u qastahaya, ninkii isagoo u qastahaya oo arkahaya oo og waxan inuu been yahay nabiga ku been abuurta, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu min annaari, naarta meeshu ka fadhiisan lahaa ha u diyaarsado. Ninkii qaala rasuulullahi yidhaahda oo haddana wax uu nabigu uusan sheegin sheega, qofkaasi naar buu galahayaaye naartiisii ha diyaarsado, saa yidhi maarata. Falyatabawa maqcadahu min annaari. Waxadithuu can bani israiil walaa xaraja. Walaa xarajadaas qolyaha qaarkood waxay ku fasirahayaan tafsiirkeeda haddaad ka sheekaysataan dhib ma laha, ka sheekaysta oo wax dhib ay leedahay ma laha. Inaad ka sheekaysataan waxyaalaha cajaa'ibta lahaa maaragtay ay soo maray ummaddaas, haddaad ka sheekaysataan wax dhiba ma laha. Tafsiir kale waxaa weeye walaa xaraja, dhib ma laha, haddaad ka sheekaysan weydaan dhib ma laha, waa tafsiir kale oo waxaa weeye xadithuu, ka sheekaystay, waa amar. Marka amarkaa qofkii fulin waayo oon kaba sheekaynin wax dhib ah ma laha weeye maarata. Taasna way jirta iyadana. Alxadiith 96 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu ihi ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu ihi ina alyahuuda, yahuud nimanka la yidhaahdo, iyo wanasaara, nasaara, laa yasbuquuna, ma xinaystaan timaha cirada, ma xineeyaane, fakhaalifuuhum, khilaafa. Yahuud iyo nasaara markay ciroobaan oo madaxooda uu ciro noqdo ma bedelaanoo ciradaa iyo cadiinkaa kama bedelaane, laa yasbuquuna, ma xineeyaane, fakhaalifuu idinku khilaafa, khilaafa oo idinku la imaada maaragtay xino la imaado, madaxiina xineeya, guduudiya oo xinada mariya, xina mariya, saas nabigu sala allahu alayh wasalam. Amaa in la daayo oo maarata faraha laga qaado waa siday nimankaasu samayn jireen, maarata aynan isaga oo markaa la xineynhayana laga dheeraanhayo sawaad, waxyaalaha madow laga dheeraanhayo maarata. Nabigu sal allahu alay ka dheeraada yii wajtanibu sawaad. وعن جندب بن عبد الله رضي الله عنه قال wuxuu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam kaana fii man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa rajulu nin bihi jurxun, nin uu ku yaalla dhaawac, nin baa meel dhaawac kaga yaalay. Fajazica, ninkii waa argagaxay oo waa cabsaday oo maaragtay xanuunkiibuu u adkaysan waaye. Jazcan hadda yani wuu u adkaysan waaye, wuu adkaysan waaye. Faakhada, wuxuu qaaday ninkii sikiinan, sikiin buu qaado, fajaza bihaa, waa ku gooyey xubinkii isaga ahay nabarka ka yaalay. Fajaza bihaa yadahu, gacantii nabarka ka yaalay buu ku jaray. Yani inuu dhintuu rabaa, ha bedelkaan sidan ku jiri lahaa, ya bedelkaan sidan ku jiri lahaa aan dhinto, yuu maarata xubinka u jaray. Halbowlihii buu geeyey, xididkii naftu ku jirtay buu gooyey. Xidid waxaa jira hadduu go'o maarata haddii Ilaahay uusan kaa kabin la yidhahdo cirqulxayaat oo maarata go'aya halbowlaha, waxay Soomaalida u taqaano weye, xidiga aad u wada waaye maaratay dhiigga aad u wada.
Marka ninkii xididkiibuu gacantii buu jaray. Gacantii hadduu jaray, gacantii waxaa ku jiray xididkaas baa ku jire. Famaa raqa'a damu, dhiiggii ma istaagin, xataa maata, intuu ka dhinta ninkii. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: baadaranii cabdii, addoonkaygii baa soo degdegay, binafsihi, naftiisii buu iila soo degdegay. Naftiisii buu soo dedejiyo, inuu dhinto oo uu isdilo yuu keenay. Xaramtu, waxaan ka xarimay, caleyhi korkiisa aljannata, jannaan ka xarimay. Marka halkaa maxaa ka soo baxay? Qofkii isdila inuu naar galahayo, qofkii isdila inuu naar galahayo. Wuxuu doonay ha isku dilo, ama sakiin ha isku gooyo, ama sun ha cabo, ama ceel ha isku tuuro, ama webi ha ku dhaco, ama gaari ha isu dhigo. Qofkaasu si alla siduu isku dilo, ama dab ha isku daare, intuu gaas isku bilbila dab ha isku daare, qofkaasi wixii ka horreeya naar waayo, naar buu galaya. Way dhacdaa dadka qaar bedelkaan sidaan ku noolan lahaa inaad iska dhintaa laga qaatay, inuu dadka qaarkood dhahaan. Oo haddaad maaragtay aad dhimato xaggeed tegi? Haddaad tagta jaza unbaa kaa horreeya, un abaal unbaa kaa horreeya. Haddaad dhimato adigu aad isdishana, khalaas, hadda naar baad hore kasii fadhiisanaysaa. Marka qofku waxaa la rabaa haddii ay dhibaata asiibto, dhibaatadaas siduu uga bixi lahaa inuu xaawilo waa marka koobaad. Marka labaad, Ilaahay inuu ku aqoonsaday dhibaatadan imaatinkeeda, hadduusan wuxuu isagu sababahaya aynan ahayn, isagu wuxuu sababahayo oo isagu isula imaanhaya haddaynan ahayn, inuu Ilaahay u toobad keeno oo imtixaankan haysta uu ka maarata uu ka toobad keeno. Taas baa maaragtay la rabaa mooye inaad ciil intaad iscuncunto aad naftaadii aad maaragtay aad iskula noqoto ood maaragtay toorre iskala daasho, ama aad intaa xarig meel ka soo sudha aad kuriga gashato, hadda naftaadiina waa dishay, naarna waad gelaysaa. Taas waa famaa raqa'a damu, dhiiggii ma istaagin, xataa maata, intuu ka dhinta. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi xadiisu lqudsi: baadaranii cabdii, addoonkaygi waa iila soo degdegay, binafsihi, naftiisii buu ila soo degdegay. Xaramtu calayhi jannata, jannaan ka xarimay. Naftatada ma aynan ahayn miduu isagu uu maaragtay uu xukunkeeda leeyahay oo awooddeeda uu leeyahay. Ilaahay baa gashaday nafta, Ilaahay uu meesha gashaday inuu isagu dilo. Isaga tiisa iyo dadka kale ee muslimiinta waa isugu mid. Ilaahayna waa xarimay oo dadka muminiintu inay dadka muminiinta laayaanna Ilaahay waa xarimay. الحديث 98 عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع النبي أبو مغلي صلى الله عليه وسلم يقول له: إن ثلاثة صدح ومن بني إسرائيل في بني إسرائيل أبرص مد برس قبه، وأقرع مد مدحيرا ومدحيس ما في الديل انتهي، إيا وعما مد إن دولاء. Saddexdaa nin baa jirtay oo reer Banu Israa'iil ahoo yacni xaalad imtixaan ku jiray. Ilaahay baa wuxuu doonay markaa saddexdaa nin baa jirtay. Ina ثلاثة min bani Israa'iila abrasa wa aqraca wa acmaa. Badaa lilaahi, Ilaahay waxaa u sibqay fii cilmihi, cilmigiisa. Maxaa u sibmay? An yabtaliyahu, inuu imtixaano, inuu imtixaano. Badaadan hadda waxaa weeye waa Ilaahay cilmigiisa ku sibqay inuu dadkaa imtixaano oo maaratay imtixaan laga qaado. Badaa lahu, badaa lilaahi, Ilaahay waxaa maaragtay u sabqay fii cilmihi, cilmigiisa waxaa ku sabqay iyo ogaalkiisii, an yabtaliyahu, min imtixaano. Fabacata ilayhim, wuxuu usoo diray malakan, malag buu Ilahay usoo diray, malag buu Ilahay usoo diray. Faata alabrasa. Saddexa nin maxay yihiin? Nin waa indhool, waxba ma arkay, waa nimco weyn baa ka maqan ninkaas. Qofkii indhahala oo hortiisa wax taagan iyo maaragtay socodkiisa iyo wax uu maaragtay uu ku hanuunahayaa aan jirin, waa nimco weyn oo Ilaahay uu maaragtay uu kaa qaaday waaye. Indhaha Ilahay waa nimco weyn oo Ilahay uu ku siiyey. Ka labaad waxaa weeye mid abrasoo jidhkiisa uu diiray oo saantiisu ay caddahay oo dadku aynan indhaha ku qaban karinoo ay dadku ka leexanayaan, ka cararahayaan. Ka saddexaad waxaa weeye nin xiiranoo madaxiisuba uu maaragtay suusuubiyahay. Timuhu waa qurux, soo ma ogin? Timaha markii la mudiyo oo gaar ahaan weliba ay xanuun ku maqan yihiin, qofkii xiirta hadda oo kale ma aha, waxaad arkaysaa inaa raadka yar ee ku jiraayo inuu waxoogaa madaxaaga weli bilahayo, haba fool xumaadee. Laakiin markay meeshu wejigaaga oo kale ay noqoto, madaxaagu markuu wejigaaga kale noqdo, waa foolxumo zaa'ida waaye, foolxumo zaa'ida waaye. Marka saddexdaa nin buu Ilaahay imtixaano. Fabacata ilayhi malakan, malag buu usoo diray. Faataa, wuxuu u tegay alabrasa, abras ninkii baraska qaba u tagay. Faqaala, wuxuu ihi: ayu shayin, shaygeeba axaba ilayka, lagugu jecel yahay, shaygaad u jeceshahay adduunka? Qaala, wuxuu ihi: lownun xasan, midab quruxsan, wa jildun xasanan, harag wanaagsan, saan fiican ayaan u jeclahay. Maxaa jiraan arrintaa u jeclaanhayaa? Qad qadarani nnaasu, dadkii way iqudhunsadeen, way iga yaqyaqsadeen, way indhahoodii ima siin karaan. Saa darteed hade ummaddiiba kuma dhex jiri karo. Ninkii indhaha araaba indhaha waa iga leexinayaan xanuunkaa dartiis. Qaala, wuxuu ihi: famasaxahu, malagii waa masaxay, gacantuu saa u mariyey. Fadahaba canhu, waa ka tegey.
Waa ka tegey. Baraskii baa hal mar iska zuulay, lown midab quruxsan iyo suuro quruxsan baa usoo baxday, saan quruxsan baa usoo baxday. Fa ucdiya waxaa la siiyey lownan xasanan, midab quruxsan iyo wajildan xasanan baa Ilaahay siiyey. Faqaala wuxuu yidhi: Ayulmaali axabu? Haddana taas waa xagga jirkaagiya. Ayulmaali axabu ilayka? Xoolaha maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yihi: Alibilu, geel baan u jeclahay. Fa acdaa wuxuu siiyey naaqatan, hal buu siiyey, cusharaa'a oo sidkeedii dhammaysatay oo dhalaysa, hal dhalaysa ayuu siiyey. Cusharada midda tobankeedii intay maaragtay dhammaysatay dhalaysa waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa hasha maaragtay 10 beri oo kala dhalanayd oo haleelada ah, haleelada tirica ah ee maaragtay dadku ay u jecel yihiin, Soomaalida geela dhaqata ay u jecel yihiin, taasna cushara ba yidhahdaa. Ama hal dhalayso ilmaheedii wadato oo nuugaysaa la siiyey, ama mid dhalayso oo markaa ilmaheedii maaragtay uu dhow yahay ayaa la siiyey. Miday noqotaba waa mid anfacaysa. Faqaala wuxuu yihi: Yubaarik laka fiiha, tan waa laguu barakeyn, Allah kuu barakeeyo waay, Allah kuu barakeeyo. Waataa wuxuu u tegey ninkaas waa imtixaanan yahay. Kolkii hore imtixaan buu ku jiro, waa xanuunsanaa. Haddana imtixaan labaad baa la geliyey. Imtixaankaa labaad wuxuu yahay gadaal bay inooga iman doontaa. Waataa waxuu u tegey malagii alaqraca, kii madaxa diiraa. Faqaala wuxuu uhi: Ayu shayin axabu ilayka? Maxaa lagugu jacayl badan yahay oo maxaad u jeceshahay? Qaala wuxuu uhi: Shacrun xasanun, timo wanaagsan waan jeclahay. Wayadhaba canii, inay iga tagaanna waan jeclahay. Haadaa kan kada qad qadarani nnaas, dadka igu qurunsanayaan, ay igu nachayaan, igaga jeedsanhayaan. Qaala wuxuu uhi: Famasaxahu, malagii waa masaxay, waa taabtay. Fadahaba canhu, waa ka tegey, wixii waa ka tegey, waa ka buubay. Waacdaa wuxuu siiyey shacran xasanan, timo wanaagsan buu siiyey. Qaala wuxuu uhi: Fa ayulmaali axabu ilayka? Maal maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu ihi: Albaqaru, lo baan u jeclahay. Halkaa waxaa inoo muuqataa dadka rabitaankoodu inuusan isku mid ahayn, dadka rabitaankoodu inuusan isku mid ahaynoo mid walba wax uu jecel yahay oo raqabaadkooda dadku inay kala duwan yihiin ayaad arkaysaa. Ninkana lo buu jeclaaday. Qaala wuxuu uhi: Faacdaahu baqaran, baqaratan, neef lo uu siiyey, xaamilan oo dhalaysa, sac dhalahaya oo candhadii kala taakinaya ayaa la siiyey. Qaala wuxuu uhi: Yubaarik laka fiiha, Allah kuu barakeeyo. Waataa wuxuu tegey alacmaa, kii dhoolaha aha buu tegey. Faqaala wuxuu ihi: Ayu shayin axabu ilayka? Maxaad oogu jeceshahay adduunka? Qaala wuxuu ihi: Yaruddu an yarudda, yarudda an yarudda, inuu soo celiyo Allahu alle ilaya aniga basari, araggayga inuu Ilaahay soo celiyo ayaan wax adduunka la arko anugu jeclahay, oo fa ubsira aan arka bihi naasa, dadka aan ku arko. Ninkan hagaabsanaya gebgeblaynaya indhahayga, yani waxaan ugu jeclahay indhahayga inuu Ilaahay ii soo celiyo, wax kaloo dhan xaggaa iga dhig, inaan wax arko maan rabaa. Qaala wuxuu uhi: Famasaxahu, waa masaxay. Hadda innaga qiima inooguma fadhiyaan indhuhu, waa iska soconnaa, waa iska soconnaa, bes khalaas, wax qiimo inoogu fadhiyaan ma laha, soo saas maaha. Laakiin maalinkii ay ku xanuunsadaan, maalinkii aad wax arki weydo, maalinkaasaad indhaha qiimahoodii garan. Xadiis waxaa jira Nabigu sal allahu alayh wasalam uu yihi qofkii la qaado indhihiisa, macnaa xabiibatayhi, qofkii la qaado xabiibatayhi, qofkii la qaado yani oo ku sabra, yani ajri inuu leeyahay oo kama qaal. Saasa yaan yar moodahaya xadiiskii inuu ahaa. Yani wuxuu leeyahay qofkii inta indhihiisa la qaado uu jecel yahay ku sabra inuu janno leeyahay. Markaasaa waxaan xabiibatayn, marka way imay dhadhamin, marka sida indhaha loo jeclaanhayo ma aanan garanin maarata. Maxaa jira indhaha way nugu yaalaan, waan iskaga soconnaa, waan iskaga adeeganaynaa. Laakiin waxaad garanaysaa markii wax aad arki jirtay, aad akhrisan jirtay, aad akhrin kari weydo, yaad dhibkooda dareemaysaa, ama ay ku xanuunaanoo maaragtay xanuunkoodu uu maaragtay kusoo gaadho. Marka nimcadu markay tagtaa la gartaaye, marka la haysta lama garto, sidaa ogaada. Fa kaana lihada wuxuu ihi qaala alghanamu baa jeclahay buui ninkii markii la weydiiyey fa ayulmaali axabu ilayka? Qaala wuxuu ihi alghanamu, ari baanu jeclahay, ari ayaanu jeclahay. Faacdaahu shaata, neef ari uu siiyey, waalidan oo dhalaysa, hal ri dhalaysa ama neef ari oo dhalay buu siiyey. Fantaja haadaani, labadaasi way ka dhashadeen, socoodii iyo hashii bay ka dhashadeen. Kaana sic buu ka dhashay, kaana hashi buu ka dhashay. Marka hashu inay rimanayd ee aynan ilmihii wadanin baa halkan ka cad. Wawallada waa ka dhashaday haadaakaasna neefkiisa arigaha ayuu ka dhashaday. Fa kaana lihaadaa waadin, kan wuxuu u sugnaaday tog oo min alibili ah. Hadda tog ibili ah waxaa laga wadaa yani geel fara badan buu yeeshay, geel lagu mateli karo webi qulqulahaya farabadnaantiisa ayuu yeeshay. Fa kaana lihada waadin min alibili walihada waadin min baqarin, kaana waxaa usugnaaday tog maarata lo'a, walihada waadin min alghanami. Mid walba waxaa la siiyey maarata alla waa u barakeeyo, mid walba wax webi lagu matalo ayaa la siiyey. Uma inahu malagii ataa waa u yimid bilabrasi, abraskii baa u yimid. Waxan waa imtixaan hadda, waa ka imtixaankii. Marka imtixaankana ama lagu dhici ama lagu baasi.
Uma inahu malagii ataa waa u yimid bilabrasi, ninkii baraska qabay buu u yimid. Fii suuratihi, suuraddiisii barasnimada ayuu ugu yimid iyo wahayatihi. Malagani marka uu ninkan u imaanhayo waa xusuusin, wuxuu u yimid isagoo baras qaba oo aan la dhowri karin oo qaab daran oo sidii isaga uu ahaa ah ayuu malagani u yimid ninkii. Waa xusuusin wixii aad ahayd lagu xusuusinhayo, wixii uu ahaa baa markaa la dareensiinaya, bal qofkani inuu baraarugo, madaxa kor u qaado oo uu xaaladiisii hore uu dib u xusuusto. Markuu u yimid muxuu yihi markaa? Fii suuratihi wa hayatihi buu ugu yimid. Faqaala wuxuu yihi: rajulun baan ahay, ana rajulun nin baan ahay, miskiinun oo miskiin ah, nin miskiin aan ahay. De wixii kalena way ka hor muuqdaan, wuu hor taagan yahay, soo maha? Barasku waa qabaaya. Taqadacad biya alxibaalu, sahaydii baa iga goday iyo jidmarkii iyo waxaan jidka kusii sahaynhayay baa iga go'ay. Taqadacad biya aljibaalu, alxibaalu baa iga go'ay sahaydii, fii safarii, safarkaygii ayaa sahaydii iga goday. Falaa balaaga alyawma, maanta ma haysto meel aan waxaan wax ku gaadho, ilaa bilaahi, ilaahay inuu wuxuun isiiya mooye, inuu ilaahay wuxuun isiiya mooye, uma bika, haddana adigu aad sabab ii noqoto. Ilaahay inuu isiiyo wax aan maaragtay safarteedii ku dhammaystirto, inuu ilaahay isiiya mooye wax kalama haysto. Uma bika, haddana adigu aad caawisa mooye. Ereygaasi waa sida aadaabta ah fiican. Qofka marka aad maaragtay arrintan oo kale wax weydiisanayso, inaad ilaahay marka hore arrinta ku xidho, ilaa bilaahi aad tidhaahdo, arrinta ilahay u dhibto, qofkana aad markaa sumo ugu daba xidho. Laakiin haddii aad tidhaahdo falaa balaaga lii ilaa anta ilaa bika, arrintaas waa khalad weyn weey, waxba kuu tari mahayo, gafna waad gashay waay. Marka ninkii malagii wuxuu yidhi: maanta maaragtay wax aan safarteeda ku dhammaystirta ilaahay mooye inuu isiiyo mooye ma haysto, kadibna adigu aad cawso. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, fiir hadda, biladii ilaahay acdaaka ku siiyey allowna midabkan quruxda badan, walxasana iyo walxusna quruxdan, allowna alxasan midabka quruxsan, iyo waljild alxasan haraggan wanaagsan ilaahay ku siiyey, iyo walmaala xoolahan kada faraha badan, bigayri baciiran baan kugu weydiisanaya, neef awra, neef geel ah, baciira neef geelaan kugu weydiisanaya, ataballaqu aan ku gaadho caleyhi korkiisa fii safari, safarkayga aan sii sahaydo oo halkaa neefoo geelo ama aan fuulo ama aan gato ama maaragtay aan sahaydaydan u kaalmaysto ayaan hal neefoo geela kugu sii weydiisanaya. Laba xaalo meesha sawira. Marka ninkan xaaladiisii hore ee uu ku sugnaa way hor taaganta, way hor taaganta, baras buu qabaa, waa boogaysan yahay, dhaacaan iyo muuqaal xun baa ka muuqda. Waa kow. Ka labaad oo kaleete meesha yaallaa wuxuu yahay, haddana wuu xusuusinhayaa aragtidaa keliya isagoo ku filayd, haddana wuu xusuusinayaa, wuxuu leeyahay: ilaahay loonkan fiican ku siiyey, jildigan kada fiican ku siiyey, xoolahan kada faraha badan ku siiyey, ma arkaysaa? Yaan kugu warsanaya, maxaan kugu warsan? Neef geel ah waa hal. Ninka maxaa loo sheegay? Maxaa la yidhi? Webi qulqulahayo oo geela buu leeyahay ninka, hal neef oo geela baan kugu xusinaya. Muxuu dhihan jawaabtiisa? Fiirsaada. Baciiran baa ku weydiisanayaa buu i, neef geelahan ku weydiisanayaa, ama dhadig ha ahaado ama ha ahaado maaragtay laba ha ahaadee, maxaan ku samayn? Ataballaqu bihi fii safari. Qaala, faqaala wuxuu yihi lahu ninkii, faqaala wuxuu u yidhi ninkii lahu nin malagii: ina alxuquuqa, xuquuqdu kasiiratun, way fara badan tahay niyaho, amuuro badan baa jira, qaraabi iyo caruur iyo maarata xuquuq fara badan baa jirta. Ina alxuquuqa kasiiratun, way fara badan tahay, yani waxba kuma heli karo, xuquuq fara badan baa jirta. Marka innaga lafteenna hadda arrintan dareenkeena leedahay, nin innaga inaga mid ah oon xanuunkaas hadda barasayna noqonine uusan ayna dhibaato soo marin, maalin maalmaha ka mida xanuujisaa ma is jirto. Dhibaatadii ilaahay waa ka bixiyo, maanta waa fiican yahay. Dhibaatadii ilahay waa ka bixiyo, maanta waa fiican yahay. Isla mar ahaantaa nin sidiisii oo kale u dhibaataysan ayaa hortiisa taagan oo maalin walba ama masaajid ka istaagahaya ama u dariiqa kula kulmahaya ama taas kale. Maxaa la rabaa marka? Inay caatife iyo danaq iyo maaragtay laxawsi intay kugu beerto, wallahi ninka kada Soomaali mar baa sidan ahaan jirtee, maaragtay aad la xasuutood, arrintaas ay kugu beerto inaad wax bixiso, wax bixiso. Ama haddaad maaragtay intaan indhaha ka dadabno, hadda waa saan u badannahay, indhaha intaan ka dadabno aan ka sii jeedsano, saa u dhaafno, hade way unkuu taallaa ninkan imtixaankiisii, waad imtixaanan tahay maanta, malagii baa laguu soo dirine, laakiin arrintii way ku haysata, waad imtixaananta adi laftaada, waan imtixaanana. Ninkii muxuu ihi? Ina alxuquuqa, xuquuqdii kaiiratun, way fara badan tahay nin yahow, xuquuq fara badan baa jirta.
Ina alxuquuqa kaiiratun. Faqaala wuxuu uhi lahu isaga kaanii waaba anigoo acrifuka ku garanaya, niyahu waxaabad moodaa inaan ku garanhayo. Ya alam takun miyaadan ahayn abrasa ku baras qabi jiray, yaqdaru kannaasu dadku ay ku qurunsadaan indhaha kaa laabaan, faqiiran weliba aan waxbaba haysanin, kadibna faacdaaka allahu ilaahay uu ku siiyey marka jidiga quruxsan, saanta quruxda badan, xoolaha faraha badan, haddana alla ku siiyey. Soo ma artid ninkii wejigaa laga saaray. Faqaala wuxuu ihi laqad waristu likaabirin can kaabirin. Iska dhaaf waxa aad sheegaysee, xoolahan kada asal baanu ulahayn, xoolahan kada asal baanu ulahaynoo yani aabbahay aabihiis aabihiis weligeennaba faqriba aad sheegayso maba aanaa soo marin, maba aanaa soo marin faqri ee kaabiran can kaabirin baan ka dhaxalay ayuu yihi maarata. Faqaala wuxuu ihi in kunta kaadiban, haddaad tahay beenaale oo waxaad sheegaysa ay ka been aad maarata ka been sheegayso oo ilaahay nimcadiisii aad ku kufrinayso, fasayaraka allaahu allaha, fasayaraka allaahu allaha kugu celiyo ah kaa ahaysiiyo ilaa maa kunta, sidii allah kugu celiyo, ha baraskii allah kugu keeno, faqrigii allah kugu soo celiyo, maarata qurunsigii lagaa qurunsanaya allah kugu soo celiyo. Hada khalaas ninkaa imtixanka waa ku dhacay, khalaas waa ku dhacay imtixaanka. Fasayaraka allahu allah kugu celiyo ilaa maa kunta, wixii aad ahayd. Waataa wuxuu u tegay alaqraca kii maaragtay madaxa diiraa fii suuratihi isagoo madax diiran, wahayatihi qaabkii oo maaragtay miskiinnimadii iyo madax diiraantii ayuu ugu tegey. Faqaala wuxuu uhi lahu isaga masala maa qaala lihaada, sidii oo kaleeto ayuu ku yidhi oo intii uu ninkii soo mariyey, niyahu nin waxaan ahay safara, sahaydii baa iga goday, kan baan ahay, waxaan rabaa maaragtay neef lo-ah inaad isiiso. Markaasuu isnana alxuquuqu kasiir buu yihi, sooma waxaad mudaa inaan ku garanhayo. Arrintii ay ninkii isla soo mareen baa kana lasla soo maray. Faqaala lahu wuxuu uhi mila maa qaala lihada, faraddahu calayhi wuxuu ku celiyey mila maa raddahu wuxuu ku celiyey calayhi haadaa kaasi wuxuu ku radiyey misna ku radiyey. Faqaala wuxuu ihi in kunta kaadiban, haddaad been sheegayso, fasayaraka allaahu allaha kaa ahaysiiyo ilaa maa kunta, madaxii diraa allah kugu soo celiyo, xoolahana allah kaa dhameeyo, wakaas bukurtii caydhana qaado. Waataa wuxuu u tegey alacmaa kii indhoolaha ahaa buu u tegey, fii suuratihi buu ugu tegey, muuqaalkiisi isagoo hagabsanhaya oo la hor wado oo maarata gacanta la hayo ayuu u tegey. Faqaala rajulun ba faqaala wuxuu ihi rajulun ana rajulun, nin baan ahay, miskiinun oo miskiin ah, wabnu sabiilina waanahay, musaafirna waanahay, wataqadacat biya alxibaalu, sahaydii waa iga goday, fii safarin safarkayga ayay sahaydina iga godo, falaa balaaqa alyawma, maanta ma haysto gaadhsiime aan safartaydii aan gaadhto oon dhammaystirto, ilaa billaahi, ilaahay inuu caawiyo mooye, uma bika adigoo adi caawisa mooye. As'aluka waxaan ku weydiisan biladii ilaahi radda soo celiyey caleyh korkaaga basaraka, ilaahay aragga kuu soo celiyey, shaatan baan kugu weydiisanayaa, ataballaqu bihaa aan ku gaadho fii safari safarkaygan kada maaragtay wax aan ku gaadho hal neefo arigaan ku warsanaya ilaa ari fara badan baa haysataa. Faqaala wuxuu yidhi qad kuntu acmaa, niyahu dhegayso, qad kuntu waxaan ahay acmaa mid indhala mid dhoola ah, farad allaahu ilaahay wuxuu soo celiyey basarii aragaygii, wa faqiiran baan ahaa mid baahan, faqad aqnaanii, faqad aqnaanii alla waa i kaafiyey oo baahidii waa iga bi'iyey. Fakhud qaado maa shi'ta waxaad doonto, xoolahan kale intaad dhex gasho wixii aad doonto ka qaado. Fawallaahi baan ku dhaartee laa ajhaduka ku dhibi mahaya alyawma maanta bishayin shay akhadtahu aad qaadatay, shay aad qaadatay maanta kan daaya kan qaado, kan wuu fiican yahay kan iska daa, kan waan u baahanahay kan qaado, ku dhibi mahayo. Xoolaha soo maarti gooso in alla intii adiga baahidaada maanta aad kaga baahi baxaysa la tag buu ihi. Ha yani wuxuu ihi laa ajhaduka ku dhibi mahayo alyawma maanta bishayin shay akhadtahu aad qaadatay, lilaahi baanan kuu dhibayn ilaahay dartiis. Ha waxaan soo maray baan ogahayo, waxaan soo maray baan ogahayo inaanan wax aad qaadatay maanta xoolahan kaaba qabanaynin. Faqaala wuxuu uhi markaa malagii amsika hayso maalaka maalkaaga hayso, fainamaa ubtuliitum waa laydin imtixaanay, adi iyo labadii nina kale waa laydin imtixaanay. Faqad radia allaahu ilaahay waa raadli noqday canka xaggaaga, wasakhida waa u cadhooday calaa saaxibayka, labadaadii saaxiibna alla waa u cadhoodayo. Hade wakaas ciqaabtoodii imtixaankii way ku dhaceen, adiga laakiin imtixaankii waad ka baastay, ilaahay waa kaa raali noqday. Marka tani waxay daliil u tahay addoommaha inta ilaahay nimcadiisa ku shukrinaysaa inay yar tahay. Waqaliilun min cibaadiya ashakuur, waqaliilun min cibaadiya ashakuur. Tana u daliila rubuc ama thuluth bay noqdeen maaragtay addoommadii shukriyey ilahay maaragtay nimcadiisa ku shukriyey wakaas. Isla mar ahaanta shalay waxaad ahayd haddaad shalay mar oomanayd oo oon daran uu ku hayay oo jeclayd wax biyo ku siiya, ood mar dambe heshay biyo aad maarata ku faraxday oo oonka kaa baay, haddaad dhibaato maaragtay kaleeto cudur iyo xanuun haddii ay baahi kale ay ku qabatay ood maanta ilaahay intuu kaa bixiyey maanta alxamdu lilaahi aad fiican, haddii ay baahi kale ay ku qabatay Ood maanta Ilaahay intuu kaa bixiye maanta alxamdu lilaahi aada fiican. Haddii ay baahi kale ay ku qabatay ood maanta Ilaahay intuu kaa bixiye maanta alxamdu lilaahi aada fiican. Haddii ay baahi kale ay ku qabatay ood maanta.